Kara dadkiisa inta taagta daran wadamqada hadiyo jeer sida Daahir Calasow. Waxaa lagu daydaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Qubanaha Sirdoon TV, qodobada aan idinkugu hayana waxaa ka mid ah Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ciidamo geeyey hor leh, ciidamo cusub weeye, magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Maamulka Puntland ee Majarteenka oo sheegay in waxay sheegeen maamulku inay soo afjareen damacii Somaliland ee ay ku doonayeen in dhulka beesha Harti Daarood ay qaadato ee mataqaanaa ay maamulaan. Ee mataqaanaa madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobena markii ugu horreysay wuxuu magacaabay guddoomiyaha guddiga qaxootiga iyo barakacyaasha Maxamed Xuseen Rooble. Ra-iisul wasaaraha xilgaarsiintana wuxuu qaatay amarkii oo furiyey weliba Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee ku saabsanaa inuu xil ka qaado agaasimaha wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda wakhtigeedu ay dhammaaday. Laakiin qodobada kale ee xiisaha badan iyo sheekooyinkaan idin hay waxaa ka mid ah waa musharaxii guulaystay ee Barkhad Batuun ee beesha Gabooyaha u dhashay ee ka soo baxay magaalada Hargeysa ee helay codadka gaarayay 21,000 oo cod oo ahayd qiyaas aan la filayn, ayaa markii uu guulaystay kadib wuxuu xiliyay xoolo ka haysta, gaari buu ahaa, gaarigii buu iibiyey. Dabeetana gaarigii buu yidhi dadkii la soo halgamay ee ii dagaalamay ee qadiyadda igala shaqeeyey ayaan gaarigaan siinayaa. Wuxuu yidhi gaarigaan qaata. Gaarigii buu gaday, gabar curyaana ku sii, mid kale ku sii, mid kale 2,000 sii. Gaarigii uu iibshay ayuu wuxuu hayay oo dhan ku xalliyey. Waa xildhibaan Barkhad Batuun. Waxaa kale oo yaab leh oo sheekooyinku xisaab badan, xildhibaan isagana ka tartamaya gobolka Sool oo waayaba xilkii iyo damicii wuxuu ahaa ayaa waxa uu yidhi ballantii aan qaaday waan bixinayaa. Oo ballantaasu maxay tahay? Wuxuu yidhi waxaan bixinayaa wixii aan ballan qaadoo ahayd inaan shan ardaya ama 25 arday ah aan mataqaanaa geynayo jaamacadda Camuud si ay dhaqaatiir ay mataqaanaa u noqdaan oo ay dhakhtarnimada u bartaan, iyo inaan lacagtii 5,000 ahayd ee aan ballan qaaday aan bixinayo si lacagtaasi 5,000 ay dadka aan ugu sameeyo investment. Marka wuxuu yidhi 5 sano kadib waxaan soo laaban doonaa buu yidhi xildhibaankaasi reer Sool anoo wato 25 dhakhtar oo soo qalin jibiyey. Marka loo fiiriyey marka Batuun, xildhibaan Barkhad Batuun oo beesha Gabayo u dhashay oo Hargeysa ka helay 21,000 oo cod, waxaa caddaanaysa reer Sheekh Isaaq ee cunsuriddii faraha badnayd inay iska daayeen oo iminka ay garteen waxa u wanaagsan oo ah isdhexgalka ama integrationka, iyo sidoo kale in xildhibaan Barkhad Batuun uu noqday nin la jecel yahay oo muddadii xisbiga Waddani uu ku jiray jiita taageerayaal badan yeeshay. Laakiin sheekooyin kale ee yaab kale waxaa weeye haddii ay israacaan oo iskaashadaan xildhibaanada mucaaradka ahi ee xisbiya Somaliland u codiya Waddani, halkaas soo ma aha maalmihii geerida ee xisbiga la yidhaahdo Kulmiye. Kulmiyaa yaabay oo Muuse Biixi Cabdi wuxuu rumaysan la'yahay xaalka siduu yahay iyo xaaladdu siday tahay intaba ayuu rumaysan la'yahay, oo wuxuu u muuqdaa in Somalilantii iminka oo calankii Waddani saa u babanayo mar haddii.